بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waraysigan kooban oo aan oga mahad celinayo walaal Darwiish oo igu soo booqday hoygayga, igu soo booqday, ina weydiiyey su-aasha ah dowladda cusub ee ka dhalatay ee Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaalida Turkiga ka haysata, in aan bal ka tilmaamo, xusuusiyana madaxweynaha iyo baarlamaanka labadiisa gole iyo dhibaatada ka haysata ummadda Soomaaliyeed ee degan Turkiga. Waxaana kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koobaad, in aan tilmaamo meelaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraan. Qodobka labaadna, inaan xusuusiyo Madaxweyne Xasan iyo baarlamaankaba oo in badan oo kamid a waddankan ay degan yihiin, bal waxaa laga doonayo ama shaqada u taalla oo arrintaa inay wax ka qabtaan aanu ka codsanayno. Horeyna aan oga codsannay dowladdii hadda dowladdan ka horreysay oo aanu la kulannay Madaxweyne Farmaajo, aanu la kulannay Madaxweyne Xasan laftiisa, waanu la kulannay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ku-xigeenkii dowladdii hore waan la kulannay, rag fara badan oo wasaare ana waanu la kulannay ama baarlamaani ah. Cabashadaanaduna hal bay ahayd, xalka aan doonaynana hal unbuu ahaa. Horta waddankani dhibaatooyinka dadku waxyaabahay ka cabanayaan oo jaanibka tijaarada oo waddankii way ka ganacsan layihiin Soomaalidu, iyagoo saambuus iyo wax lamida gadayey ama funaanad iyo shaati iyo wax lamida gadayey ama kaargo iyo alaab la diro uun, inta badan wux markii laisku celceliyaba inaha ay ahayd, ayaa haddanana arrintaas ayadaa adkaatay. Shuruucda waddanka ka jirta ayaana adkaysay. Taasi dhibaato badan bay ayaa ka haysata Soomaalida. Dhinaca labaadna waa xagga degaanka iyo iqaamadda. Mana lihi, ogaada hadda, bayna qowseyn, mana lihi khaladka oo dhan dowladdaale ma lihi iyo systemkaale, innaguna khaladka qaybo badan ayaanu ku leenahay. Oo hadda taa ma tafsiilinayo, dhibku xageebuu ka socdaa ma tafsiilinayo, laakiin dhib jira inuu yahay unbaan rabaa inaan madaxda Soomaaliyeed aan xusuusiyo. Dhibku wuxuu ka haystaa xagga caafimaadka oo Soomaalida iyadoo marka horeba dowlad xumo iyo abaar iyo dhaqaale xumo ay haysatay, ayaa qofkii haddanana xanuunsanaa markuu halkan imaado waxaa lagu soo dallacayaa lacaga aad iyo aad u fara badan oo asagina uusan iska bixin karin. Dadkii Turkiga la deganaayo annagu aan ku jirana marar badan dhib iyo culays fara badan aanu kala kulanno. Marka xagga caafimaadka iyo xagga degaanka iyo xagga tijaarada, yacni saddexda arrimood ee ugu adag saddexdaas baa horta ay Soomaalidu aad iyo aad ooga cawanayaan. Waxaan marka aan saana kelimad idinku dheeraynin, waxaan idinka codsanaynaa, Madaxweyne Xasanna aanu ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna waddankan degan oon ognahay oo dhibaatada qayb ay ka soo gaadhay, in badanna xog ogaal uu ka yahay. Annaga waxaan u baahannahay afar wasaaradood inaad, madaxweyne, noo soo shaqogeliso. Markaad ra-iisul wasaarahaaga dooratana, waxaan diyaar kuula nahay inaan wafdi kuu soo dirno Villa Soomaaliya kuugu yimaada. Afarta wasaaradoodeen u baahannahay inay dalkan Turkiga dhigooda ay la hadlaan oo ay wax ka qabtaan waa afartan soo socota. Wasaaradda koowaad waa wasaaradda caafimaadka. Ku celin maayo, ummaddan ayadaa in caafimaadkeeda wax fara badan laga khafiifiyo oo dowladda lagala hadlo aad iyo aad baan ugu baahannahay. Qodob ama haddii kalena waa inaad, madaxweyne, shaqada ugu horeeyad qabanayso waa inaad ka dhigto isbitaallo waxgal ah oo ummaddan waxgal u ah oo aan kugu garab istaagno oo aan loo baahanin dibad, adig idinka iyo shacabkaba inaad wadankii aad ka hirgeliso. Waana rajaynayaa inaad warkaasi siduu yahay u qaadan doonto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wasaaradda labaad waa wasaaradda deegaamaynta. Waxaan u baahannahay dadkani siday wadankan ku deganaan lahaayeen inta joogto inaad nagala shaqaysaan.
Qodobka saddexaad waxaan u baahnay, wasaaradda saddexaad waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiinta, oo waxaa weeyaan shuruudaha waddankan ka jira waxaa loo samayn karaa dowlad adag markii ay aanu leenahay, sida hadda Yamanta oo kale waxaa loo sameeyey istithnaa'aad baa loo sameeyey, yani sharcigii wadanka u yaalay baa ayaga qiil loo raadiyey, minhaajka ayaa loo baadhay. Waxaan u baahannahay marka dowladda iyadu inay inta timaado in minhaajkana loo baadho, ayadana waa wasaaradda saddexaad weeye. Wasaaradda afraad, saad ogtihiin, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa wadanka yimid, aqoon bay u baahan yihiin, tacliim bay u baahan yihiin, tacliin khaasa inay furtaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin iskuulla dhexe bay u baahan yihiin, iskuulla hoosey u baahan yihiin, iskuulla saray u baahan yihiin. Marka wasaaradda tarbiya watacliim ayadana intii dhiggeeda ay la kulanto inaanu furan karno oo shahaadada Xamar laga soo sixi karo, oo wasaaradda iyadu soo sixi karto, oo wasaaradda iyada manhajkeeda aanu wax ku baran karno, middaa weeye midda. Marka waa afar wasaaradood. Haddaad xoogaa aad afartaasi aan ku soo celiyo, waa wasaaradda ugu dambeysay oo hadda tacliinta, waa wasaaradda labaad oo caafimaadka, waa wasaaradda labaad oo deegaameynta iyo deganaanshaha iyo gareeshinada, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiinta. Afartaas wasaaradood in naloo soo shaqogeliyo, dhigoodana ay la kulmaan, ummadana loo baadho, maxaa la minhaajka siday ummadda halkan ugu noolaan lahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idin bogaadinayaa mas-uuliyaddan cusub ee ummadda aad u qaadeen. Rajo weyn baana ka qabaa inuu wax weyn iska bedeli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Adduunkuna Africa usii socdaa, dadka Africa usii socdana Turkiga ka mida, wayna horeyna way u joogeen. Wadanka inay ka faa'iidaystaanna waanu soo dhowaynaynaa, oy hormariyaan oo isbitaallo ka waaweyn kuwan iyo waxbarasho ka waaweyn kuwan inay ka sameeyaan. Laakiin annagana waa inaan muqaabilkeeda helno oo aanu noqono laba dowladood oo kala faa'iidaysanaya, oo ummadan tanna ay ku faraxsan, ummaddu halkan joogtana ay ku faraxsan yihiin, si ayaguba ay muhiim u tahay inay Soomaaliya ugu faraxsan yihiin. Alcaaqilu yafhamu bilishaara, qofka caqligalana wuu garan karaa meesha farta lagu fiiqayo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wbaarak cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.